رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Faatiya oo noo maraysay qeybteedii labaad. Waxay qeybtii koowaad kusoo dhammaatay markii gabadhii inta la afduubtay oo gurigii la geliyey oo hal mar ay indhaha ku kala qaaday. Qof markii ay aragtay naxdinba ay kasii badate. Wuxuu yidhi, "Saan inaa usoo afduubtaan ma ahayn, dariiq kale aa kusoo wadaan ma weyseen, ka fuqa." Nimankiio waxay tiri gacmaha sida ii hahaaya uu yiriye tiri, "Ka fuqa." Aase awaamiirta siday u qaadayaan ma malay kartid, hal maray iga fuqeen. Saa ninkii haddaanba fiiriyey tiri, waa ninkii ubaxa iga iibsaay ee ubaxa ii guddoonsiiye. Anigi naxdin. Markaasaan ku eriyey tiri, "Maxaa iga rabtaa? Maxaa inta ii keentay? Maxaa qaldan?" Aasoo wuxuu igu yiriye tiri, "Ha cabsanin, isdeji, waa aan ku qasbanaada inaan inta ku keeno si aan wax walba kuu fahansiiyo, wax dhiba kuuma geysanaayo." Anigii waxay tiri saasaan u gariiraa. Markuu yiriye tiri, "Wax dhiba kuuma geysaya, neef iga soo fuqde, maxaa ii keente? Maxaysataa dariiqan la igu soo wade? Shaqaan u socde, maxaa la ii soo afduubte?" Ase wuxuu igu yiri, "Waxaan kuu soo afduubto inta kuu keenay in aan xaqiiqada dhabtaa kuu sheego iyo qofka aan ahay iyo waxaan kaa damacsanaha." Aasaan ku iriye tiri anoo tartaraayo, "Maxaa iga damacsan tahay? Maxaase tahay? Maxaase nimankan oo feeraha waaweyn lahoo laga cabsanayo iiga adeejise?" Markaasuu wuxuu igu yiriye tiri, "Waa aan ku qasbanaa si aan anigii adiga u wada hadalno." Aasaan ku iriye tiri, "Maqaaba u wada hadalnaan weyde? Soo meeshaan ka shaqeeyaha iiguma imaa karin? Soo meel kale igulama hadli karin?" Aase wuxuu igu yiriye tiri, "Dhegeyso, aniga waa aan ogahay inaan ahay qof casabi ah." Casabi waxaa laga wadaa qof xanaaq badan, laakiin haddana qalbiyaan leeyahay. Raali noqdo ninkii igu baashaalaye, inaan macnaha qalbi leeyahay oo aan ahay qof qofka heli karo. Marka waa aan kaa helay oo ninku caashaqay ayaan ahay. Marka saas liajligeed aa inta kuu keenay. Aasaan eriyay tiri, "Balaayaha ku caashaqa weysee, warheedhe, waayo aad sidaas iigu soo afduubee? Weligeyba ma arag nuucaas qof ku dhaqmaaye." Markaasuu wuxuu igu yiri, "Waxaa laga yaabaa inaa isu kibri laheed camal, marka inaa iskaa baro adigu." Kabacdi waa aan qaboobay tiri, horta waa aan xasilay. Waxaan arkay tiri inuusan wax dhiba iyo wax burbaleen iyo wax xumaana midna uusan ii geysanayn. Kabacdi wuxuu igu yiri tiri, "Gabar i cajabisaa tahay, inkastoo aad si kibir badan habeenkii koowaad igula hadashay, haddana aadaa ii soo jiidatay, waa aan kaa helay, waxaan jeclaystay in aan xataa ku guursado. Marka haddaa iga aqbalaysid, adigaa khiyaarkaas leh, haddaa i burinaysidna adigaa leh, xoog kuguma lihi, laakiin waa aad i cajabisay. Subaxii labaad waxaan usoo degdegay oo intaadan shaqada imaanba aan meesha usoo imaaday si aan adiga kuu arko, ubaxana saas inaan igdareentidan kuu guddoonsiiyey. Marka waa aan kaa hela Faatiya, xumaana ma wado ee kasoo fakar." Meeshiyaa neeftii marka iga fuqde aan waxaan ku iriyay tiri, "Okay, hadda shaqaan u socdee, waa aan kasoo fakaraa." Waa isoo waday tiri, gaarigii isoo saaray, si nabadgelyo ah uu shaqadii igu keenay. Okay, waa aan kasoo fakaraa, waqti isiiyaan eriyay tiri. Anigii waxaan bilaabay tiri inaan fakaro. Waxaa horta welwel iyo murug igu haysay tiri ninkan qaniga ah ee aanba weligay ku riyoonin ee guriga qasriga ah igeeyey horta iga hela. Waxay ila aheeday tiri cajiib ama layaab, laakiin welwel waxaa igu haaye hadduu ogaa lahaa asal ahaan gabadha aan ahay, inaan ahay gabadha shaqaaluhu ay dhaleen, akiid ima uusan damci lahayn akiid. Laakiin hooyaday meeshii waa kasoo raray, hooyaday noloshii waa kasoo bixiyey, xaafadaha caadiga ah iska deganahay, shaqaalana hooyaday ma ahan, anigaa u shaqeeyo.
Laakiin hadduu sirta dhabta ama noloshayda dhabta uu ogaa lahaa, habeenkii xalay hayu tagay ay ka tahay imuusan raboodeen. Adigu kabacdi waa aan fakaray, yaa u geyne hooyada inay shaqaale ahaa jirtay oo wax tirtiri jirtay, aabbahaa saas uhaa, maa ka dhaadhicine, talow ma ku yeeli doonaa? Haddana waxaa isiriya tirinaayaa, indhaha fag kala sii, wan fursanoo beer daro, albaabkii risiqaa kuu soo garaacme. Ninkan waa aan kaa helow ku dhahay, waa nin qani ah oo dhaqaale haysto, sirtaada adiga ha kuu qarsoonaato. Ma owlow kaa uraayay inay naag shaqaale iyo nin shaqaale ku dhaleen? Waa maya. Siiradaada ama sirtaada dhabta ee noloshaada waxba ha uga sheekaynin, waa ku aqbalay dheh. Haddana waxay tiri welwele igu haysaa, maalin unbuu kusoo ogaanaa, maalin unbuu xaqiiqada noloshaada ogaanaa. Adigu kabacdiyaa sidii aan u fakaraya maalmo badan ee igu qaadatay dhahde. Markay maalmo badan igu qaadatay, isagii waa isugu waayey tiri meeshii ubaxa oo iigu imaaday tiri shaqadayda. Markaasuu yiriyey tiri, maxaa kugu dhacay? Soo jawaabkaama aanan sugaynin, maxaa yacni iigu soo jawaabi weysay? Markaasaan ku eriyey tiri, waxaan isdhahaya xoogaa waqti qaado oo nafsadaada la hadal, inaa guurkan laguu soo bandhigay iyo kahelitaankan aa aqbalaysa in kale. Markaasuu ila sheesheekaystay, ha iga cabsanin inaan qof xanaaq badan ah, waa is ogahay, laakiinse anigu waa ku jeclaaday, gabaraan ka helaa tahay, guuraan kaa rabaa, mustaqbal qurux badanaa gele, nolosha waxaa rabtidaa hele. Adigu kabacdiyan waxaan eriya tiri aqbalay oo ajiibay. Sidii aan waxay tiri waxyar iskula sheesheekaysanay. Aqiirana wuxuu yiri tiri, walaale macaanto, guur degdeg ahaan rabaa ani. Waayahayaan dhahay. Kabacdi waxay tiri Cimraana maanta iwaalaye. Kabacdi waxay tiri waxaan ku eriyey tiri, waa aan aqbalay guurkaaga, xilligaas iyo xilligaas ayaa isoo doona kartaa. Waayahay oo idhahay tiri. Hooyadayaan u geeyey tiri, laakiin noloshayda sirta hoose ah inaan gabadhii shaqaalaha ahay iyo midna uma aanan sheeginay tiri. Hooyo iga soo doontay, gurigeennuna waa guri dee iska caadiyaho, shaqaale kama muuqdo, wax yacni lagu aqoonsan kara ma jiro. Kabacdii sidii hooyo igu siisay, waxay tiri gurigii qasriga ahaa ee aanan weligayba ku riyoonin aa la ii buuxiyey tiri. Aroos waaw ah oo wax kale ah aa la ii dhigay tiri. Kabacdi sidii ani asagii ku aqalgalne, nin wuxuu noqday tiri kaala aragoo dabeecad wanaagsanoo dayib ah. Midda kale hooyaday, maadaama guriga aan deganayn aan ijaar ku jirnay, wuxuu igu yiriyey tiri, hooyadaa guri aniga aan leeyahay ayay degaysaa, gurigaas waa kasoo bixinaynaa. Midda kalena waxay tiri biilo inta meel u saaray ee nolol waxay gashay tiri janno adduun ah. Anigana wuxuu dhahayay tiri ubaxyo la beeciyo ganeeyaad yar la qaato aniga kuuma rabee, wixii afkaaga uu tabo ama qalbigaaga kusoo dhaco ii sheeg. Waxay tiri gurigii qasrigaa nolol iiga bilaabatay, ha dhicin ha jabin, ninkaala arag ah uu ii noqday tiri. Hooyaday meesheedii ii degan tahay, aniga qasrigiyaan deganahay tiri, anigaaba la ii shaqeeyaaba, gabadhii shaqaalada hooyadeed ay ahayd maba ihiyey tiri. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri muddo sanad ku dhow markaa isqabno oo aan jeclaaday oo jacaylka ala araga aan u qaaday, waxaa dhacdayay tiri in maalin maalmaha kamida hooyaday ay xanuunsatay. Markaasaa hooyaday markay xanuunsatay telefoona iisoo dirta, gabadhaydiye xaaladaydu caadi maaha, waa xanuunsanahe. Aniga asagiyaa meeshii ka cararnay tiri, isbitaalaan aan geyna hooyo. Isbitaal markaan geynay xaaladaheeda aaday u adkaayeen. Wuxuu igu yiri, abaayo, dalka dibadiisaa geynaynaa maadaama hooyo xaaladeeda caafimaad ay aada u liidato. Waxaan ku eriyay tiri, dhegeyso, dhaqaatiirtaa la tashanaynaa, haddii ay dhahaan dalka dibadiisaa la geynaa waaya waa gey doonaa. Dhaqaatiirtiyaa waxay dhaheen ma u baahno, adigu igama agteginay tiri, habeen iyo maalin garab iyo gaashaanuu ii noqday, hooyuu ilahaayey, lacagtii isbitaalkuu shubay, jacaylkii ka sii badan oo waxaan u qaaday tiri yacni indhaxirad ah. Waxay saa ahaataba anigii waxaan u qaaday tiri naxariistiisa iyo hooyadaysoo u koolkoolinaya iyo lacagtii uu iga shubay iyo jacayl jacayl dhaafaan u qaaday tiri. Kabacdi waxaa dhacay tiri hooyaday way tabcaanta, way tabcaanta, way tabcaanta. Muddo markay isbitaalka ku jirtay ee maalin maalmaha kamida ii wacday dhahday, waxay igu tiriyey tiri, gabadhaydiyey Faatiya, inaan arrin kuu sheegaan rabaa sir ah. Alxamdulilah haddii ay ag joogtid ayadoo inta wax uga xirxiran yihiin, inta wax uga xirxiran yihiin.
Waxay igu tiri, soo dhawow, waxaan kuu sheegi doonaa sir 25 sano aan kaa qarinaye. Kabacdiyaan eriyay tiri, hooyo, ha i dareensiin inaa iga dhimanaysid. Adduunka walaalna kuma lihi, aabbahayna meel kuma ogi, qofaan adiga ahayn hooyo ma haysto. Hooyo, inta labadaada lugooda uga bixi doontaa. Hooyoy, ha i dareensiinin inaa iga dhima doontid. Kabacdiya igu tiri, qof weyn wadkiisa waa yaqaanaa, waana xiliyadii ama laxdaadkii hooyo noloshayda ugu dambeysay ee waxa aan kuu sheegayo si fiican u dhageyso. Sir aan 25 sano kaa qarinayay ayaan rabaa inaan kuu sheegay. Kabacdiyaan waxaan bilaabay tiri inaan ka dhagaysto. Intii ay sirtaa ii sheegaysay, waxay tiri ilmadu waxay iga lahayd shabaax aniga dhan. Waxay tiri dhulka iyo cirku inay ila gadoomeenaan moodaye. Waxaan idhi, hooyo, see ku awoodo 25 sano inaad sirta noocaas iga qarisid? Kabacdiya waxay igu tiri, gurigii aan deganaa jirnay ninkii bawaabka ahee joogay sooma taqaanid? Haa, oo yacni guriga nagu dheganaa, bawaabkii sideenoo kale aabbaha la shaqayn jiray, kaa u tag, asagaa wax walba kusii fahansii doonee. Kabacdiyaan eriya tir, hooyo, waa ii caafimaadi doontaa. Isla ilbiiqsina hooyaday adduunkee ka hayaante. Geerideedii waxay ii aheeday tiri maalin madow, waa ku dul ooyey, ku dul baroortay, ku dul baroortay. Kabacdiyaa ninkaygii ii soo galay. Kabacdii meydkii hooyada iga furfure. Sidii ayaa hooyaday adduunkii ay uga haajirtay. Waxaan bilownay inaan aaskeedii aan u tabaabushaysano. Waa aan soo aasnayay tiri. Maalmo madoobay ii ahayd, murug aanan la qiyaasi karin. Barye markay kasoo wareegatay aasirtii ay ii sheegtay inaan dabagalaba bilaabe. Waa aan baxayay tiri. Sirta ay ii sheegtay qofkii ay tiri asaa ku hagaayo aan aadayay tiri. Wuxuu igu yiriyay tiri, waa kanaa raqamkiisa wiilka, waa kanaa raqamkiisa ee orodoo wac. Waa aan wacayay tiri wiilkii. Waxaan ku iriyey tiri, gurigaas oo hooye ay ka dhimatay, yacni hooyaday ay ka dhimatay, aan isugu imaano. Gurigii aan u tilmaamay tiri, waa gurigii ninkayga uu hooyo asaga dejiyey. Gurigiiyo iigu imaaday tiri. Marka intuusan guriga horta iigu imaanin, telefoonka gurigayga intii aan joogay aan telefoon ku hadlayoo waxaan eriyay tiri, hooyaday sirtaas iyo sirtaas iyo sirtaas iyo sirtaasay ii sheegtay. Maxaa la dhahaa, adigu waa daldalmayay tiri, taleefonaa ku dadalme, ku dadalme. Kabacdiyaa waxay tiri ninkayga maalinkaas shaqo inuu aaday aa ii xisaabsaneed. Kabacdi waxaa dhacday tiri meeshiiaan abbaaray. Kabacdiyaa ninkii ay lambarkii uu isiiyey waxay tiri aan inta ballamiyey, maanta shanqarta ku raali noqda, inta ballamiyey waxay tiri guriga hooyo ku ballamiye. Saa waxay tiri sirta ay hooyada iga qarinaysa 25 sano waaba wiil barbaar ah oo aniga iga yar oo quruxda aadan waxay tiri indhahaba ka dhamaystiraynin, oo walaalkay hooyaday aabahay ay dhaleen ah. Hooyaday gurigii aan ka celceli jiray, aan dhihi jirayay tiri ha aadin, waxay tiri ileen walaalkay ila dhashay ayay waxay siisay markuu adduunyada yimidba naag khani ah oo ilmo aanan dhalin. Gurigaas sababta igu noqnoqon jirtana wiilkaasay ka fiirsi jirta. Aniya asagii waa isku barooranay tiri, waaba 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 risiqa ayadana la sii jiray. Ayadana waxay siisata ma aysan haynin, waana shaqayn jirtay, naagtaasay siisa. Asagina markii loo sheegay aan isku ballamina meeshii, waa isku baroorane. Kabacdiya anagoo soo baxnay aan ninkaygiiga hor imaade. Markaasuu wuxuu igu yiri tiri, soo bax, gurigaa aadaynaa. Gurigii markuu i keenay oo sida faciis feer iyo haraati oo ila dhacay tiri, wabdhe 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 wabdhe. Aasaan eriyay tiri, walaalow ha i dilin, waa xubso. Aasoo iriyay tiri, naayaa i dhegeyso, waxyahay zibaaladahoo qashinka, waay aad ii khiyaantay, waa aad iigu sheegi weyso hooyada iyo aabbaha iyo asalkiiniiba inaad ahaydeen dadka guryaha dadka una nadiifiyo, ood isaga kay dhigtay gabar caadiyo wax baratay. Albaabku dhegta inta iga qabtay tiri uu iga soo saare asagoo kalba kalbeynaya. Uu iri tiri, fiya. Aasaan iriya tiri, iska kay fur, soo zibaalami iyo qashin soo dhan iguma tilmaamin, iska kay fur, ku furi maayuu yiri, noloshaada inta ka dhimanna waa ku qabaa, Saasaadna kusii noolaahay nolosha cadaabteeda arag. Waa aan soo baxay tiri. Walaalkayaan waxay tiri oo hooyaday ay 25 sana iga qarinaysa isoo doonaa eriyay tiri. Jidkiiu iigu imaaday, asagiyaa i waday gurigaan. Waxay tiri ani asagii kiraysanay. Markii aan adigu bil camal joogo aaba uur igu soo baxay tiri, qaracan kale. Waxaan eriyay tiri, canugayga mustaqbalka aan dhali doono maxaan dhihi doonaa? Aabbahay aawa hadduu yiraah, wiil iyo gabarba wuxuu noqdo, maxaa ugu jawaabi doonaa? Adigu kabacdi walaalkay waa uu yaabay ninkii inuu idila iyo wax walba markaa u sheegay. Sir kaloo laakiin weli ninkan uusan ogeynaaba jirtaba. Ninkan wuxuu u maleeyaa inaan naag saqajaana ahay oo aan ku khiyaamayey ninkan uu arkaayo, laakiin wuxuu maqlay markii telefoonka aan ku hadlay iyo markii aan wiilka ballamaynaba hooyada inay shaqaale ahaa jirtay, dartay u dhibaatootay, in wiilkan sababta ay duqda u siisay, waxaas dhan. Yacni shaqaalanimada baabkeeda bes isaga ka fahmay wiilkan, laakiin qofkuu yahay ma fahansana. Adigu wiilkii guriyuu noo kareeyey, waa uu shaqaystaa. Walaaltinimadeenii waa isku ictiraafne oo inaan dad walaalanahay waa aan isfahne. Kabacdiyaa waxaa dhacday in uurkaygii uu weynaade. Isbitaalkii markii waxay tiri xilligii aan umulaaye aad aan u murugooday, ninkaygii inuu garab taagnaadaan jeclaa lahaa. Adigu kabacdi waxay tiri gabaraan dhale. Gabadhii markaan dhalay walaalkaya i garab istaagay, isbitaalkii ila galay, wax walba aan u baahanahay isagaa ii qabanaya, garab iyo gaashaano ii ahaa. Adigu gurigeygiiaan kusoo noqday, sidii umushii uga baxay. Gabadhaydii markay xoogaa adigu 2 sano camal ii gaartay aan xadaano geystay. Walaalkay waxaan ku iri, aboowe, anigana inaan shaqeeyo waaye, oo aniga waxaan aqaanaa inaan meelaha ubaxyada iyo sida loo habeeyo aan shaqo ka raadsana. Wuxuu igu yiri, anigaa lacag ku siinaayo, shaqaalo waxba ha noqonin, gurigeena agtiisa meel ka furo. Fikrad fiican waayaa iri, meel ubaxyada lagu gadaan furtay tiri. Anigiyo waxay tiri noloshaydii murug murug ku nool, sababtoo ah gabadhaydii maalin kasto markii ay xadaanada ka imaato, markaana ay sii weynaatayoo 3 sano 4 sano canug wax kasta fahmaya ay tahay, anigaa wa aabahey. Maalin aan baabuurkii kasoo dejiyey tiri, markii la ii soo dejiye, hooyo, ilmaha dhan aabbay haystaan, aniga aabba malihi miyaa? Aawo aabahey? Aabbahaa safarow jiraa le itiraa, aabbahay safarka kama soo laabta miyaa? Hooyo, beenta maxaa igu sheegay? Aawo aabbahay itira, asaan ooyaay itira, asaan sasaba. Adigu wuxuu waqtigii isguraba maalin anigoo sidii meeshaydii shaqada joogo waxaa dhacday tiri in nin ubax iyo habay uu yiri. Saasaa haddaan u fiiriyeyba nin ubax dalbaay, saa haddaan u fiiriyey soo baxayba, waxay tiri waaba ninkaygiiba. Anigiyoo yaaban oo ama kaagsan waxaa dhacayay tiri anigiyo labadeeni story yani saas isku fiirayno, qofna hadal uu kasoo bixi la-yahay, waxaa soo baxayay tiri gabadheydii ordayda guriga kasoo baxday iyo waxaa daba bursaayay tiri abtigeed walaalkay. Aase waxay tiri, hooyo kaalayo, waxaan aan suubinayno kaalayo, alcaabtan iyo adduunkan kaala nala fiiri, kaala waa ciyaarayna, waxsaas tiri. Kabacdiyaa ina abtigeed walaalkay aa kasoo daba baxee, walaasheeyay kaalay, waxaan usoo iibiye fiiri asoo ile uu meeshii may walaashay muusan dhihine, wuxuu yiri tiri abti abti uu gabadheydii yiri, kaala hooyo way noo imaa doontaaye. Aasaa wuxuu igu yiri tiri saas kor iyo hoos u fiiriye, walaalkayaa gabadhii wadee. Ninkii markay iga tageen uu yiri, naayaa, kiina weli waa ku daba socdaa miya? Yaa tanna maxaa la dhahaa, ii sheeg, anigoo weli aanan ku furin asaa u dhasha miya? Shibaan ka eriyay tiri, wow ii dhaadhaamiye, owal waa aan ku jeclaayo, qalbiga weli jeceylaan kugu sii haye, ifkaba adaan kuu nacay u yiri. Kabacdina ubaxna igama iibsane, waa uu iga dhaqaaqay. Dhowr beri waxay tiri maruu iga sii maqan yahay walaalkay dhanba la waayey. Walaalkay waxay tiri haddii aan waayey meel walba ka raadi, taleefonkii waa dansan yahay, qof walba weydii nag. Waxay tiri walaalkay waa waayey. Kabacdiyaa waxaa igu soo dhacday tiri cid kale walaalkaa maysan afduubane, kii markuu soo xerogalaayaba ku afduubta kiiyuu ku maqan yaha. Waa dhaqaaqay tiri, magaaladii kale iyo gurigiisii aa u imaaday tiri. Aaso inta igu jeejeesu yiri tiri, naaya, maxaa iga soo doonte oo aad iigu timid? Aasaan eriye tiri, walaalkay ma dishe mise waa nool yahay? Hebel ma dishe aan eriye tiri, hebel ma dishe mise waa nool yahay? Aasoo igu yiriye tiri, ma aanan dilin, laakiin inaan dilaan rabaa.
Adigaana kusoo xigtid. Aasaa gabadhaydii soo booda, "Hooyo, maxaa abtigay ku dhacay? Abtigay muu ninkan dilay?" Aase wuxuu igu yiri, tiri, "Haa, abti." Abti maxay abti u leedahay? May aabba dhahdo. Aasaa inta ku xanaaqay aan waxaa eriya tiri, "Sheeg meeshaa walaalkay, meeshaad aad, maxaa la dhahaa, hebel geyse." Asaga markaas ma u sheegayso inuu walaalkeed yahay. Kabacdii wuxuu igu yiri, tiri, "Naayaa, idhegeyso, qaa'imadii kabciya Madiina gubte, saas iyo saas iyo saasaa ii qiyaante, naag muxtaramada isaga kay dhigte, haddana ninkaana hoos ku wadatay, nolosha inay mugdigeeda aan ku tusaa balan igu ah." Kabacdiyaa inta ku xanaaqay markuu hooyadayo dhimatay iyo anigii cay isuu keen daray, aan eriyey tiri, "Waryaha, wax isla har, wax isla har, idhegeysaan," eriyey tiri. "Gabadhan aa ujeedid horta waa gabadhaadii oo adigaa dhashay. Ninka aad haysatideed maxbuuska ka dhigate waa ninka gabadhan aad dhashay abtiga u ah. Waryaa, idhegeyso, aniga yes waa aan ku qiyaame, laakiin inaan ku qiyaamo ma isweydiisa waxa sababta u ahaa. Aniga hooyada yes way ahaa jirta shaqaalo dadka guryaha u nadiifiyo, laakiin markaan jaamiciyad noqday waa aan ka reebe. Midda kale, adiga sirtaasaan kaa qariyee, hooyaday sirta ay ii sheegtay dhagaha mid aad ka dhagaysan kartid maahan. Ninkan aad u malaysid in aan aniga saaxiib la ahay oo aad inta igu jeejeestid aad idhehaysid cashiiqaaga maa ninkaaga weydiihe, waryaa, waa walaalkay. Idhegayso, hooyaday markii ay shaqaale ahayd qalbiga i huri jiray, waa aan gubo jiray, laakiin waxaan dareemay in qalbi gubka la sheegabo uusan kaas ahayn. Waryaa, gabaraan inta dhalay oo aadan soo ag istaagin aan aabba la-aan soo koriyey ilaa ay 5 sano 4 sano ka gaartay. Idhagayso, yes waa aan ku qiyaamay, laakiin haddii aan faktii hore ku dhihi lahaa waxaan ahay gabadha hooyadeed jaranjarta nadiifido, aabaheedna cidaha qashinka ka qaado, adiga ma i rabi laheed oo ma i aqbali laheed? Aniga noloshaas waa aan ka soo baxay, laakiinse noloshayda asalkeeday ahayd. Waan ogahay shaqada ceeb maahan, laakiin yaraantaydii ilaa jaamacad aan soo gaaray, adduunka waxaan ka nacbaa ma aysan jirin inaan arko hooyaday oo shaqaalo ah. Magaaladii oo dhan waxaan uga soo guuray aan ku dhashay kusoo barbaaray si aysan hooyaday dib dambe shaqaalo u noqon. Anigu sida aad ii malaysa ma ihi. Ninkan aad u malaysana inaan cashiiqaygayoo iscaashiqsan oo gabadh aan u dhale, waryaa, waa walaalkay hooyada iyo aabbahay ay dhaleen. Hooyadayna waa ay iibsatay oo waxay u iibsatay si uu guri kalena ugu koro, lacag yaroo quuto daruurina la siiyo, duruuftaana halkaas dhigtay. Marka i dhegeyso, gabadhaana waa gabadhaadii. Intaasoo sanana mar walba markii ay xadaanada ka imaato waxay dhihi jirtaa, "Aawa aabahey?" Aasuu waxay tiri baroortay. Markaa intaas iri, "Maxaa gabadhayda iiga qarisay? Maxaa aabba la-aan intaasoo sano aada u dhigtay?" Aasaan waxaan ku iriya tiri, "Fursad aan kugu dhagaysto weli ma isiisay. Mar kasta waa aad igu jeejeesaysay. Maalinkaa dhegta inta iga qabatid aa gurigaaga iga soo burinaysay, waxaan rabay inaan wax walba kaa dhaadhiciyo. Kadibaa ogaada inaan uur leeyahay. Haddaan kugu soo noqon lahaana waxaan aaminsanaa inaadan idhegaysa lahayn, li'anno waxaad iga aamintay inaan ahay qof nolosha ka dhacday, waxda shaqajaanad ah. Laakiin aniga cafiifadaan ahay, gabar edab badanoo ixtiraam badanoo akhlaaq badanaan ahay, laakiin duruufta adduunyadu ayaa halkaa i dhigtay, waana aan kaa helay markii aa iga heshay, saas liajligeed ayaana kaaga qariye." Kabacdiiuu igu baroortay, igu baroortay. Wiilkii walaalkeeyahow meel islamarkiiba fag kasoo siiyey tiri, uu yiriye tiri, "Hala soo baxsho." Waa la soo bixiye meeshii, ani isagii isku baroorane. Kabacdii aan walaalkeeyo weligiisba ninkaan aan arag oo dhegtale ka maqle aan waxay tiri isbare, ninkan waa ninka gabadha aan dhala aabaheed ah, waa soojkaygii aboowow. Qisadeenii bilow iyaal dhammaadna waa aan uga sheekeeye. Sababta uu iisoo buriyana keliya waxay ahayd inay naag shaqaale ay dhashay, laakiin hadda wax walbuu ogaaday. Wuxuu ogaaday adiga inay hooyo ku siisay cidda dariska oo qani ahaa, haddana aad markaad dhowr iyo 20 jir noqotay ee lagu yiri gabadhaanaa kula dhalatoo, ninkii bawaabka asagana ahaa aaba la shaqayn jira uu ku yiri aad aqbashay. Aqiiran waxay tiri labadoodiiyaa isku soo boode, waa ay isi saamaxeen. Sidii waxay tiri anigii igu soo ceshtay, gabadhaydiina ay aabba ku heshay.
Macnaha iyo ujeedka aan ka leeyahay waxay tahay, qofka bini aadanka danna suu-a ama malaha xun inaadan qofka marka hore inta ka aamintid aadan yacni iska dhaadhicin. Midda labaadna, waxyaabaha daruuriga oo noloshaada ku saabsan ha ka faanin ee qofkaas ama ha kugu qaato ama ha kugu naco u sheeg. Almuhim, halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.